Waxaa jira nin magaciisa dunida ka dhigay cabsi iyo burbur. Adolf Hitler, hogaamiyihii Jarmalka ee dagaalkii labaad ee adduunka. Ninkii dunida u horseeday dhimashada malaayiin qof, laakiin maxay ahayd sir dhab ahaantii ka dambeysay awoodda Naasiga? Sidee buu nin dhalinyaro faqiir ah ugu beddelay awood ciidan iyo maskaxeed dunida oo dhan kilgishay? Sheekadan waa safar ay ku jiraan sirdoon, siyaasad, dagaal iyo qarsoodi ilaa maanta aan si buuxda loo fahansanayn. Ku soo dhawow daawada fiidiyogeena maanta. Adolf Hitler wuxuu ku dhashay 20kii Abriil 1889kii magaalada Vienna ee Austria. Carruurnimadiisii waxay ahayd mid adag, waalid adag iyo nolol faqiirnimo ah. Wuxuu jeclaa sawirka iyo farshaxanka, laakiin markuu isku dayay inuu galo akademiyada farshaxanka ee Vienna, waxaa loo diiday laba jeer. Waxaa lagu yidhi hadal aan ku habboonayn fanka. Wuxuu la kulmay niyad jab aad u daran. Kadib wuxuu galay dagaalkii koowaad ee adduunka isagoo u dagaalamayay Jarmalka. Dagaalkaas wuxuu ku noqday nin careysan, isagoo aaminsan in Jarmalku lagu qiyaamay heshiiskii Versailles ee ku khasbay inay bixiyaan magdhow aad u weyn. Nolosha adag iyo nacaybka uu qaaday siyaasiyiinta Jarmalka ayaa noqotay saldhigga fikradihiisa mustaqbalka. Kadib dagaalkii, Hitler wuxuu ku biiray urur siyaasadeed oo yar oo careysan. Ururkan oo lagu magacaabo German Workers' Party. Ururkaas ayaa markii dambe isku bedelay National Socialist Germany Workers' Party, ama sida loo yaqaano Nazi Party. Hitler wuxuu lahaa hal awood oo cajiib ah. Hadalka wuxuu dadka ku qancin jiray eryo dab leh. Wuxuu dadka tusay in Jarmalku yahay qaran la dulmiyey oo u baahan badbaadin. 1933dii ayuu noqday ra'iisul wasaare. Hal sano gudaheed wuxuu xisbiga Naasiga ka dhigay mid keliya dalka ka taliya. Qofkii diida waa la xirayay ama waa la waynayay. Waxyaabo badan ayaa ka dambeeyay awoodda Naasiga, qaar cilmiyeysan, qaar aad u qarsoon. Joseph Goebbels, wasiirka warfaafinta, wuxuu abuuray nidaam faahfaahin oo aan hore loo arag. Raadiyaha, filimada iyo xitaa buugaagta carruurta waxaa lagu dhigay hal fikrad: Hitler waa badbaadiyaha Jarmalka. Dadku waxay bilaabeen inay rumaystaan. Gestapo waxay ahaayeen boolis sir ah oo cabsi badan. Haddii aad hadal diidmo ah tiraahdo, gurigaaga ayaa laga soo qabanayaa habeenkii. Qof kasta wuxuu bilaabay inuu aamuso. Cabsida waxay noqotay hubka ugu awoodda badan. Naasiga waxay sameeyeen hubyo iyo mashiinno dunida ka yaabiyey, diyaarado dagaal oo degdeg ah, gantaalada V1 iyo V2, kuwaas oo markii dambe noqday saldhigga tiknoolajiyadda dayax gacmeedka. Waxaa jira warar sheegaya in Naasigu ay tijaabinayeen hub tamarta iyo UFO sir ah oo lagu sameeyey meelaha qarsoon sida Antarctica. 1939kii Hitler wuxuu ku duulay Poland. Tani waxay dhalisay dagaalkii labaad ee adduunka. Qorshahooda dagaalka degdega ah wuxuu ahaa mid burburiya dalal kasta oo daqiiqad gudahood. Faransa, Belgium iyo dalal badan ayaa si fudud ugu dhacay gacantooda. Laakiin markuu isku dayay inuu qabsado Britain iyo Ruushia, qorshihiisu wuu fashilmay. Dagaalka Ruushka iyo cimilada qabow ee xad-dhaafka ah iyo iska caabinta xooggan waxay burburiyeen ciidamadiisii. Waxaa lagu yiri, qabowga Ruushka wuxuu dilay Naasiga sidii rasaas. Inta dagaalka uu socday, Naasigu waxay bilaabeen qorshe qarsoodi ah. In ka badan 6 milyan oo Yahuud ah ayaa lagu dilay xeryaha xasuuqa sida Auschwitz iyo Treblinka, laba ka mid ah xeryahaas ugu waaweyn ee lagu xasuuqo malaayiin qof oo Yahuud ah. Dadka waxaa lagu ridi jiray qolal gaas ah ama waxaa lagu khasbi jiray shaqo dhimasho ah. Waxaa laga duubay dukumentiyo iyo sawirro murug leh oo markhaati u ah xumaanta bini'aadamka markuu awood iyo nacayb isku darsadeen. Markii 1945tii la gaaray, dagaalku wuu isbedelay. Ciidamadii Ruushka iyo isbahaysigiisa ayaa ku soo dhawaayay Berlin. Hitler isagoo og in dhammaadku uu yimid, wuxuu galay god hoostiisa magaalada 30kii Abriil 1945. Waxaa la sheegay inuu istoogtay iyadoo xaaskiisa Eva Braun ay sun cabtay. Jarmalka wuu isdhiibay, Naazigana waxay noqdeen taariikh. Laakiin sheekadu halkaas kuma dhammaan. Dunidu waxaa weli yaala su'aalo aan jawaab loo helin. Hitler ma dhintay? Qaar waxay sheegeen in meydkiisu la helay, balse caddeyntu waa mid la isku khilaafay. Wararka ayaa sheegaya in uu baxsaday una qarxay Argentina, halkaas uu ku dhuumanayo sannado.
Teknolojiyadda Naasiga waxaa la sheegay inay Naasigu ay tijaabinayeen UFO iyo hub tamar qarsoon ah. Dukumentiyo qarsoodi ah ayaa la sii daayay 1990-yadii ayaa muujiyey in tijaabooyin sir ah oo la sameeyay meelaha barafka ee Antarctica. Sirdoonka Naasiga, dadkii sirdoonka u ahaa Hitler qaar badan ayaa u shaqeeyey Maraykanka kadib dagaalkii si ay u dhisaan NASA iyo CIA. Taas ayaa dhalisay su'aalo kale: ma Naasigii ayaa dunida maanta dhisay teknolojiyada casriga ah? Sheekada Hitler iyo Naasiga waa digniin dunida u taagan. Waxay muujisay in dagaalka, naceebka iyo cabsidu ay bedeli karaan qaran dhan. Waxay sidoo kale muujisay in sida sirdoonka iyo propagandada loo adeegsado si loo xakameeyo dadka. Laakiin dhinaca kale, waxay iftiimisay sida teknolojiyada iyo cilmi baaristu u kori karto markii wadaniyad, rabitaan xoogan la isku daro, inkastoo ujeeddadu xun tahay. Adolf Hitler wuxuu ahaa nin dunida ku reebay raad aan la tirtiri karin. Naasig waxay ahaayeen awood qarsoon, mid cabsi ku dhisan, mid sirdoon badan, mid burbur weyn sababay. Laakiin ilaa maanta su'aashu ugu weyn waa mid aan jawaab loo helin: ma waxaa dhammaaday Naasiga mise waxaa la bedelay magacyadooda oo weli way jiraan? Siraha Hitler iyo Naasiga weli waa buug aan la dhammayn. Qof kasta oo doonaya inuu fahmo awoodda xumaanta iyo sirta bini'aadamka waa inuu akhriyaa sheekadan. Haddii aad ka hesho fiidiyogan, ha ilaabin inaad subscribe noo saarto, like dhahdo oo aad nala wadaagto fikirkaaga. Mahadsanid.